Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Iska warwarama, insha Allah waad fiicantihiin. Waxaan doonayaa inaan bilaabo inaan fideoyadii yaryaraa soo geliyo. Lacagtii sida aan idiin sheegay waan kala qoodayay. Adigu lacag 1500 ku dhow dhow ayaa soo xirootay, lacagtii aynu shaqa abuurka iyo ugu talagalay dumarka inaynu ugu sameyno masaakiinta ah. Marka 1000 waxaanu ugu talagalnay laba dumara inaanu ku maalgelino, 500 iyo 500. Adigu sarifka kalena waxna inaanu hayno, qaarna inaanu kusii bilowno inaanu dumarayowga muuska la fadhiista ee marmarka qaarkood iyagiyo maalintii oo dhan fadhiya, haddii la doonaan cidina waxba ka iibsan, inaanu kusii bilowno inaanu hooyooyin miiska maanta waxa u saaran kaga iibsano. Marka fiidihii ugu horreeyey waa kan, hooyadan oo la yidhaahdo Xaliimo Biixi ayaanu kaga iibsanay. Fideoyadu waa isku daba xigaan, waxaanu haynaa haddeer ilaa afar, laakiin kii ugu horreeyey waa kan. Insha Allah qofkii doonaya inuu de fekerkaa wax ku darsado shaqa abuurka ah, halkan waxaan idiin soo gelinayaa macluumaadka aad kusoo hagaajin kartaan. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynaya, walaalayaal. I love you. Nabada.
Wakaas hooyadaas ayaynu muuska ka iibsanaynaa. Waa suuqii hoose weeyaan. Hooyo, ka waran askartiyo waxaana soo ma dhib kuma qabtaan?
Hooyo, wallaahi askartu way neeriya tahaayo.
Haye.
Meesha way naga eriyaa, meesha waa wado, meesha meel la fadhiista maaha.
Sax, waa runta, waa wado.
Marka dhinac leegada anagaa qaldan.
Waa run.
Wadada ma fadhan, anaga naftayda halisa.
Waa run.
Markaa dabadeetana way neeriya tahay oo marka haddana dee aanu xagga uga yara yacna, haddana waan iska soo noqonaa.
Hooyo, laakiinse faa'iidada ka waran iminka markaa 100 xabo soo iibsatid, 30,000 iyo 40,000 baa wax ayaad u fadhidaa cadceedda.
Adigu 30,000 waan ka Maalinta ay maalinba waa cayre. Maalinta adigu ugu badan tahay. Wixii been Ilaahay waa ka xaaraanay, 60,000 waan ka helaa.
60,000 waad ka heshay oo maalinta suuqa xaami yahay.
Maalinta suuqa xamiyo marna wada dhaafo. Ayaama waxaa jirta aan waxbaba laga helin oo xaqiisu badh hoos.
Sax.
Markaa dabadeedna Carruurtaydu waa toddoba.
Ka war carruurtooyi waa imisa? Waa toddoba. Way yaryar soo waaweyn?
Iskuulka weyn waxa weeyaan waa 18 jir oo iminku secondary sanadkan uga baxaya haddii
Secondary ka baxaya. Aabahoodna?
Aabahood waa bilaa camal oo gurigu iska jooga.
Gurigu iska jooga. Haa, waa xanuunsanaya. Ilaahay caafiyo. Iminka halkaas waxay khudaartiiba haba kuu saaran, waa adeegii weeyaan.
Ciyaalka weeyaan. Waana ku noqon karayna, waa cidhiidhiyo kaariyoonahan la mari karinoo.
Haye.
Dabadeetana waxaan is idhi imika saaka intaan halkaa yara tagay intii oo aan lasoo wada toosin. Aad hadhow toole aad iyaad ku soo noqonin oo dee kaariyoonkana ciidan kaga tagay haysa.
Waa run. Xaafaddu waxaa ka hooyo?
Xaafaddu waxa weeyaan meel dab la taagay.
Dab la taagay. Hooyo, markaa makaariyona ma halkaasaad ka soo kaxaysaa?
Hooyo, mee kaariyoona meelahan suuqa lacag baan ka bixiyaan ku xaraysta.
Waa lacag baad ku xaraysaa?
4,000 oo shilin baan habeenkii ka bixiya gaara.
4,000 oo gaadha. Xaggaasana kaga soo qaadataa muuska meeshan?
Muuska waxaa lasoo xusbigan kaga soo.
Xusbigaad ka soo qaadataa. Markaa kaariyona baad ku soo qaadataa?
Kaariyoona intaan halkaas wixii halkan baska inta kaxeeya baan dabeetana aan ku soo rartaa.
Sax.
Gaadhi baa keena kanoo. Gaadhi baa keena, markaan soo iibsano ayaan ku soo ayaan anaa soo dhaadhiciya.
Intan waa iska 100,000 iminka haddii qiimihii ay kala qiyaaso adu.
Qiimaheeda haddii la qiyaaso 100,000.
Labada noocba marka laisku daro. Waa kii Soomaaliya mise waa kii?
Waa kii Itoobiya.
Waa kii Itoobiya.
Soomaaliya imika muus maba doonto. Itoobiya kani ka yimaadaa.
Sax.
Dabeetana shirkadda Telesom baa loo xaraysata baalkan oo laydh bay sidan ugu caddeeyeen. Waa akhtar muusku.
Akhtar weeyaan. Telesom baa xaraysata.
Telesom baa oo laydh bay ku shitaa dee. Dabeetana waa kuwan caddeeyey.
Iyadaaba keentaba.
Iyagaa keenaha. Iyagaa keenuu naga iibiya.
Maanta haddaba hooyo annagaa kaa iibsanaynaa. Ma garata hooyo? Yaa. Insha Allah dee dibna waad u sii iibinoo maanta waxaan doonayaa waaba inaad xaafadii iska tegtid oo carruurtii la soo ciyaartid oo aduu aqalkii ku noqotay haddaad maanta haysid biilkayga. Yaa hooyo.
Waayo hooyo, haddii aanu ka dhigo khayr baan hadda kuu soo rajayn insha Allah. Idabka Ilaahay kariim.
Haye hooyo.
Yar sii joog joogo. Haddaan yar sii joog jooga imika. Waan iska intaan iska qaado.
Waa sax.
Ayaan dabeetana guriga qaban doonaa.
Maasha Allah. Saas annagana noo fiican oo isku farxana. Cadceed kuuba dhacaysa moogta hooyo.
Kana Ilaahay Khayr lahayd.
Yaa hooyo. Insha Allah. Aad baa ku soo nambarkaagina hooyo waan kaa qortay, insha Allah waan kula soo hadli doonaa. Magacaagina Xaliimo waa hooyo.
Haye, lambarku waa Xalimo Biixi.
Xalimo Biixi.
Lambarku wuu xidhay imika dalkaan geynaya.
Daywa, insha Allah mar baan kula soo hadlay. Anigana hooyo Xamsa la yidhaa, barasho wanaagsan.
Xamse.
Haa, Xamse Axmed, Xamse Axmed Aadan baa la yidhaa.
Haye.
Haye hooyo. Aad baa kuu salaamay.
Kolay meelaha way idinagu soo marmar waan
Waa insha Allah soo maraya hooyo. Aagaaga waa goobta soo ma hooyo? Halkan weeyaa goobtaada.
Adigu haddii ay waqtigaasoo kale gaadhay halkan baan joogaa. Suuqa waan yara galaaye.
Meel cidhiidhi weeyaan, lama istaagi karee. Hadda ayaan baa.
Imsadood ka rawaxdaa abadu?
Haddaan doono 10-ka caawa rawaxaa.
Wallaahi 10-kii kuu gaadhaa hooyo?
Haddaan doono 10-ka intaan rawaxaa muuskana xareeya. Cisho cisho waa cishada waqtiye. Cisho cishana waan casarkaan rawaxayo, waa layga dhameeya. Habeen habeen 10-ka intoon gaadha baan dabeetana aan haddana xareeya waan iskaga taga.
Si fiican Ilaahay Wax khayr qaban Ilaahay ku weydiina hooyo, insha Allah.
Aroorta dambe baan iibiyey. Insha Allah, insha Allah, khayr baan kuu soo
Haye hooyo.